Muwaadiniinta iyo mucaashaqiinta reer Somaliland hadalladan oo kale farxad ay u yihiin, xagga ay kuwa kasoo horjeeday Somaliland diidka ay ka qaadaan gaastari iyo calool xanuun iyo shuban iyo waxbaas.
Haddaan ree Awdal nahay, Xamarna wax inoo yaalli ma jiro. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheer nahay.
Waa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ereyo qabsina ka qaadeen Somaliland diidku u jeediyey isla bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, khaasatan magaala madaxda gobolka Awdal ee magaaladaasi Boorama.
Haddaan ree Awdal nahay, Xamarna wax inoo yaalli ma jiro. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheer nahay, taana inaan ilaashanno yaa waajib inagu ah. Cidna inay inaga dhaqdhaqaajiso maahin. Arrinkeennu waa inuu noqdaa kabaalnagi oo ku nagaanaa nabadda iyo horumarka deegaankeenna iyo dhulkeenna. Dadkaan wada degan lahay bari iyo galbeed sidaan u wada noolaan lahayn. War yaanan inaka laynu ruxruxin nin ana waxbaynu ahayn. Awdal haddaan nahay, Somaliland waan ka gaadhaynaa, Xamar waxba ka gaadhi mayno. Dadkeenna yaa lagu waxaanan miclo lahayn lagu sooftaran habaabin oo looga sheekeey.
Waayahay, dhanka kale fariin culus oo ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland isla Turkiga iyo Soomaaliya oo iyagu soo xilofaystay, markan iskula soo xilofaystay sidii ay badaha Somaliland ay usoo geli lahaayeen.
Somaliland ayaa si adag u diiday in ciidamada Turkiga loo soo daabulo xeebaha Somaliland kadib heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkigu, kaas oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u diidaysaa in la soo geliyo ciidamada badda ee Turkiga xeebaha Somaliland ee la aqoonsan yahay. Aagagani waxaa si cad u qeexaya shuruucda caalamiga ah, waxaana lagama maarmaan ay u yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay dib u xaqiijinayso inay ku dheggan tahay mabaadi'da lagu aasaasay ururkii midnimada Afrika ee Organization of African Union sannadkii 1964-kii magaalada Qaahira, kaas oo caddaynayay inaan lagu xadgudbin xuduudaha Afrika ee la sameeyey markii ay xornimada qaateen. Xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waa mid caalami ah oo aanay jebin karin cid dibadda kaga timi oo ay ku jirto maamulka Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna xusbiga mucaaridka ah ee Waddani ku tilmaamay inay kasoo horjeedaan isla aqoonsiga Somaliland oo ay la mid yihiin dowladaha kasoo horjeeda isla aqoonsiga Somaliland.
Xusbiga Wadani arrintaa ma ogola. Ajnabiyadii ugu dambeeyey dalka yimaada waxay ku yidhahdeen annaku ma ogolin. Dowladaha diidan badh bay isku ra'yi yihiin.
Dhanka kale, musharaxa madaxweyne ee Somaliland ee ka tartamaya xusbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isla isaguna maanta sheegay in uu haddii uu Kulmiye iyo xukuumadda haysaa iyo Muuse Biixiba ay keenaan aqoonsiga in ay ku faraxsan yihiin, sidoo kalena uu taageersan yahay Somaliland inay aqoonsi hesho.
Marka anugu qoladii TV-ga hor fadhiiday baa islahaa ictiraafka soo dhawey baa islahaa maalintii. Iminkana waa soo dhaweynaa hadduu keeno madaxweynuhu iyo Kulmiyaba, waa soo dhaweynaynaa ictiraafka insha Allah, waynu wada doonaynaa dhammaanteen.
Halkaa igu qabo horta Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciroy, waxaa idin leeyahay maadaama laba xusbi kala matalaysaan, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, waxaa idin leeyahay waxani maaha wax ummaddu idinku dooran doonto ee waxaad ummadda u sheegtaan waxaad u qabanaysaan ee aad 7dii sano ee aad xukunka dalka hayseen aad u qaban weydeen ee aad u qabanaysaan 5ta sano ee soo socda maxay yihiin? Ka jaahil saara bulshada ayaan dooran lahaa. Taasi ayaabaa laydinku dooranaya amba laydinku dooran waayaya. Sidoo kale xusbiga Wadani waxaa leeyahay ee mucaaridka ah, idinkuna waxay kuwaasi 7da sano u qaban waayeen isla Somaliland eed idinku u qabanaysaan eed u haysaan, idinkuna bulshada ku qanciya misena u sheega. Taasi ayaa laydinku dooran doonaa amba laydinku dooran waayaya. Laakiinse hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi iyo isku jawaabidani waxay bulshadu wax idinku dooranaysa ma ahan. Bulshadiina unbaad sii niya jebinaysaan, bulshadiina unbay hadallada noocani kala qaybinayaan, muran iyo tafraaruq dhexdeedana ay ku abuurayaan. Marka haddaad siyaasiyiintii dalka tiidiin oo idinku ummadani hogaaminaya oo.
Oo maanta raba inay ummadani hogaamiyaan, horena usoo hogaamiyey qaar idinka mid idinka, waxaa idin leeyahay ummadda u tudha wixii horumarkooda ee maanta aad u haysaan u sheega. Laakiin hebelaayaasan tidhi iyo heblahaasan nidhi iyo inaad dacar baa dhuusay iyo kaasaan u jawaabaya iyo meygana isku qaadanaysaan, ummaddu waad ku kalsi tafaraaruqun bay kusii kala ridaysaa. Wax isku falo siyaasiyiinta reer Somaliland, adeerayaal, waxaa idin leeyahay si sharaf leh haddaad ummadani aad u haysaan qarannimadiinaasi idinkoo difaacanayo meel ugu soo wada jeeda, waxaad kursiga ku kala yeryanaysaan wax cuntamaya bulshada maahe, wax kale la imaadaba eed odhan lahaa oo bulshada ka iibsamaya. Waayahay, dhanka kale maamulka taagta daran ee Xamar ka taliya ayaa ilo wadeeradi waxay sheegayaan inay isla maleeshiyaadkaasi Laascaanood in ay ciidamo toosa ay u diiwaangelinayaan, misena Xasan Sheekh uu guddi soo baadha oo iyagu halkaasi dhaatadaasi soo gudbiyay ciidankaasi intuu yahay si loo geliyo databasekaasi, kabacdina VC ay ugu soo dhacdo bil kastaba, ayaa ila wareedii lagu kalsoon yahay ay soo gudbiyeen. Waayahay, arrimahaasoo dhan haddaba ee isku wada marani waxa ay ka turjumayaan ambabase ay ku dambeyn doonaan Somaliland waxay noqon doontaa sanadkan maantaynu ku jirno mid ay hali u dhashay oo si qurux badan ay ugu curatay sharaf iyo karaamo, oo ay u curatay horumar tisqaaday, ambabase tani waxay noqon doontaa Somaliland in lagu kala tago. Labadaa mid ayay Somaliland noqon doontaa. Anigu 100% waan hambalyeynayaa dadkani aynu 33-ka sanaba isku marnayn. In mar hore sidani laysku qabsado ayaan anigu jeclaan lahaa, laakiinse maanta ayay taagantahay. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Leeyahay dadka siyaasadda u dhuun daloola ee Soomaalida ee siyaasadda Geeska Afrika u dhuun daloola ayaa waxay tani ku tilmaameen inay tahay in Somaliland iyo Etoobiya ay sida toosa isku xulafaysan doonaan, dhanka kalena Turkiga iyo Soomaaliya, balse Turkigu aysan ka maqnayn inay xulafo leeyihiin isla Etoobiya. Sidoo kalena ay Turkigu keliyaata ay doonayaan inay iyagu manfacaadsadaan misena ay ka faa'iidaystaan khayraadkaasi halkaasi koonfurta Soomaaliya ku duugan. Sidaasi sila midana Turkigu waxaa la sheegayaa inuu garab buuxaba uu yahay isla Etoobiya, oo waxaani ay qori utuur ay tahay inuu badaha ilaalinayo, sidaasi lamidana uunu cag soo dhigi doonin badaha Somaliland ay leedahay, balse uu ku koobnaan doono inuu dhinacaasi saliidda iyo gaasta iyo macdanta iyo kalluunka, wax kastoo baddaas oo khayraad ay leedahay dhanka koonfur ahaaneed inuu isagu gaadhka ka hayo, burcadbadeeda intuu ka nadiifsado oo halkaasi dabadeeto uu iska nuugu iska joqo ayuu Turkigu u socdaa, ayay leeyihiin siyaasiyiinta iyagu Geeska Afrika u dhuundaloola siyaasadeeda ee welibana Soomaalida u badan ee cabqariga ah ee siyaasadda in badan kusoo gudi jiray. Waxaanay tan ku tilmaameen midani inay tahay mid iyada faa'iido laba gooraalaba u leh Somaliland, oo iyada Somaliland laba gooraalaba waxay faa'iido ugu leedahay bay leeyihiin. Turkigu dhankani Etoobiya heshiis dhaqaale iyo mid amni iyo mid horumarneed iyo mid ganacsi intaba waa uu ka dhexeeyaa Turkida iyo dowladdaasi isla Etoobiya. Sidaasi laajigeed marnaba kuma dhiiranayso in ay iyadu ay burburiso heshiiskaasi ambaba se ay kasoo horjeesato heshiiskaasi afgaradka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Dhanka kalena heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray afgaradka ayay arrintani isla Turkidu haddii ay cagta soo dhigaan baddaasi Soomaaliya amba ay isku dayaan in xagga Somaliland ay usoo dhaqaaqaan, isla heshiiskaasi ayay soo dedejinaysaa, oo heshiiskaasi waqtigiisi loogu talagalay wuu kasoo hormari karaa. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inay Turkigu ilamaayo xeebahaasi koonfurta Soomaaliya ilamaayo kuwa Somaliland oo dhan dhammaantoodba ay isku hareereyn doonaan, misena halkaasi ay carqalada ka dhici doonaan, maadaama halkan Somaliland iyaduna ay ciidankeedii badda uu joogo, halkaasina oo carqalada ka dhici karto, carqaladana ka iman karayaan. Haddaba dadyowga qaar ayaa waxay aaminsan yihiin carqalad kastoo ka timaada dhankaasi isla Somaliland inaysan marnaba aysan lahayn Somaliland awood u babac dhigi karta isla ciidankaasi badda ee iyagu Turkiga ah, maadaama ay ka haystaan qalab ka horumarsan 100% kuwa ay haysano inagoo ah Somaliland. Si kastay tahay, adiga maxay kula tahay?